Cabdiqani, horta way projectka uu jira Maramtu Water Project la yihahda. Maxaa loogu talagalay inuu Iftin iyo Waaberi uu siiyo biya. Iftin maxaa loogu talagalay inuu ka siiyo Bulargi, Bulagem, Bulanuur, Dhekaburey, Ceelgadudow, maxaa la yihahdaa, Bula Raxma. Markaan ku dhaho Ceelgadudow, Ceelgadudow wuu soo degi, biyaha way soo degayan ilaa iyo maxay imaanayan meeshan ciidda groundka ilaa iyo meeshan maaragtay Garissa Academy na maxay ahayd in lagu daro. Waa berina dhanka ku naso Tabakal, meelahaasiitu maaragtay yaa loogu talagalay biyaha inuu siiyo. Mashruucan maxaa run ahaantii bilaabay Cali Bunow, waagiisii baa la bilaabay, laakiin nasiib darro waagii intii doorashada markii la gaarayay mashruuca meel fiican ma gaarin. Maxay noqotay inay arrintii aan guda galno county governmentka anagoo markaa kaashanayno governorga inay mashruuci dib aan usoo cusboonaysiino. Marka governorga wuu ku mahadsan yahay, arrintii uu naga ogolaaday, dib baa loo soo xayeysiiyey, shaqadii waa la bixiyey. Run ahaantii ninka contractorga shaqadiisa way fiican tahay. Maxaa dhe biyaha hadda way socdaan oo maxaa la yihahdaa way gaareen meeshii loogu talagalay, lakiin cilladda jirto maxaa waaye? Piping lama samaynin. Biyahan main pipe bay ku socdaan mooyaane dadka ma cabi hayaan. Marka way adag tahay maaragtay inay mashruucii ani maxaa mashruucan maxaa halisa inuu macnaha uu noqdo mashruuc wax aan qabanin, sababtoo ah main lineka way ku xireen main pipeka linemadii meesha ka jiray, laakiin meelo qaarkoodoo magaalooyinka way weynaatay, service line male kale. Maxaad arkaysaa hal line baa kuu marayaa 10 kilometers, maxaa la yihahdaa, laga yaabaa in 4 kilometer uu kuu marihayo, kaa waxba kuuma anfacayo, laakiin waa linekii weynaa. Haddana leemo kale oo dadka biyaha ay ka qabsadaan ma lama samaynin. Dhaliilkaasna run ahaantii waxaa iskale dadkii mashruuca gacanta ku haya. Governorga dhaliilkaa male, governorga wuu mahadsan yahay, dhaqaalihii buu keenay, contractorgii buu keenay, shaqada dadka gacanta ku hayan GAWASCO waaye.
Adinka waa meel mariseen governaha lacagtaas in la daayay oo ma dabagal ma ku samayseen oo ay heleen GAWASCO?
Ma GAWASCO lacagta way heshay, ayada shaqada gacanta ku haysay, supervisionka ayagaa samaynayan. Cilladda markaa GAWASCO way ka imaanaysaa. Dadka maxaan rabnaa inay noola sheego sababtii dadka pipe loogu gelin waaye. Hadda dadkii baa laleeyahay maaragtay pipe inaga la imaada, intay ka keenayan pipe? Mashruucanna elementka pipeyaha iyo reticulation systemka la yihahdo way ku jirta, mashruuca wuu ku jiray. Maxaa dhe biyo maxaa biyo loo soo furaya markii biyaha dadka ay gaarayn? Marka aniga horta dhaliilka koowaad GAWASCO baan yaan u jeedin. GAWASCO inay noo sheegaan markii biyahan ay xiriirinayeen ayaga ma main lineka keli shaqadooda maxay ahayd maaragtay in pipeka laga soo qabto boreholeka oo main lineka u tago taangiga, ma fahante? Ma intaas keli buu ahaa? Ma ahayn shaqadooda intaa. Haddii project designka usa ahaana, that is going to be the worst project design.
Hadda intaan soo gelin ka hor mashquulaad ahayd, waxaa jirtay inaan la hadlay saraakiisha ee GAWASCO. Qaarkood waxay sheegayeen in macnaha lacagtaasi ay gaarinba lacagta aad hadda ay sheegaysaan.
Waxaas waxba kama jiro. Annaga maxaan haynaa? BOQ gi laftigiisaan haynaa inay 29 kilometer la rabay in la geliyo pipe system loo sameeyo, waa ku qoran meesha. Lacag maxaa loo qoondeeyay inay ahayd baa umalay 15 milyan. Soo ma fahmin? Anaga biyaha wuu ku mahadsan yahay governorga. Biyaha xaafadaha way dhexmaraan. Hadda biyaha waa la arkay, maxaa la yihahdaa, qoyaankooda waa la arkay, laakiin maxaan codsanaynaa dadka in piping loo sameeyo. Pipingkii horaan la dhahay waa la sameyn, lama samaynin. So at least anaga maxaan rabaa in noola sheego pipingkan sababtii loo sameyn waayo. Maxaa pipingka designkii koowaad uu ku jiray in dadka service line loo sameeyo ay biyaha ka qabsadaan wuu ku jiray. Soo maad garanin? Annaga maxaan rabnaa number one horta pipingka in la sameeyo. Maxaa dhe pipingkaas oo aan la samaynin biyahan lama furi karo. Mashruuc muxuu noqonayaa dhicisay, mashruuc macnaha natiijadii loogu talagalay aan gaarin buu noqonayaa. Marka taas anaga governorga maxaan leenahay, niyow arrintaa ka fiirso. Hadda biyahan lama furi karo. Sababta loo furi karin maxaa weeyaan? Dadka biyaha way arkaan qoyaankooda, laakiin biyaha guryaha ma gaarsiisno.
Muhiimaddana maxay ahayd? Biyaha inay guryaha la gaarsiiyo. Hadda Bula Game oo la rabay biyaha inay gaaraan iyo Bool Argi, Bula Game bay dhinac yar ka gaareen, Bool Argi may gaarin. Maxaa? Pipe ma leh. Bula Game naftigeeda dhinac ay ka gaarin, pipe ma leh. Bula Nuur biyo ma gaarin. Maxaa la yidhahdaa, Dhekaburay in yar baa biyo ka cabi haysaa. Ceelgadudow in yar baa biyo ka cabi haysaa. Qaryada inta kale way ooman tahay. Bula Raxma maba leh oo pipe. Daraad baan isku tagnay aniga iyo MP-ga, 150 pipe oo 75 Bula Raxma ah iyo 75, maxaa la yidhahdaa, 75 Ceelgududow ayaan u geynay oo service line lagu sameeyo. Laakiin pipeka aniga jeebkeena ka gadi karnaa? Is impossible. Meesha dowlad baa jirta, dowladdana lacagtii way keentay, lacagta meeshay ku dhuntaa noola sheego, because pipingka maxaan rabnaa? Pipingka inay dadka loo sameeyo oo biyaha dadka ay gaaraan. Sababtii biyahan loo duray oo intaas maaragtay dhaqaale loogu bixiyey waa biyaha in la cabo. Biyaha marka haddii in yar ay cabayso, inta ka badneedna maaragtay ay biyihii gaari haynin, sababtoo ee pipe lama gelinin, arrin aad u qaab daran weeyaan. Marka waxaan codsanayaa governorga arrintan inuu dabagal ku sameeyo. Governorga arrintan dabagala ku sameeyo. Nimankan GAWASCO ha weydiiyo mashruucan, ilan ayagaa fulinay, ayagaa gacanta ku haya, supervisionka ayagaa iskala soo maad garanin. Mashruucan meel uu gaarsiisan yahay ha weydiiyo, and they must tell the governor biyahan inay dadka ay cabayaan iyo inayaan cabaynin. Soo maad fahmin? Taa keli umaa lagu gaari karaa, yaa meel fiican lagu gaari karaa. Lakin hadda situationka siduu yahay way qaab daran tahay, waa ceeb. Maxaan rabnaa arrintan inay sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto. Midda kale, meeshan hadda anigaan ka hadlayo biyo ma gaarin 15 sano, hadda biyo la heli haya. Marka nidaamka maxaa waaye? Biyihi haddii la keena dadka in la siiyo. Maxaa kaloo ka codsanayaa qoladan GAWASCOga? Meesha dad deganoo maxaa jira accountiya iska furtay horaan. Accountyada ay furteen nimankan accountka kamayan xirin, dadka biyo may haysan 15 sano. Hadda marka xafiiska ay ku noqdeen oo biyo la maqle, yaa xafiiska la tagay. Maxaa GAWASCO waa maxay dhahday? Ninkii aan account haysanina account ha furto, ninkii account haystana accountkiisa ha cusbooniyo. Markii meesha la tagay accounti qaarkooda 150,000, 100,000 loogu tagay. Ma fahante? Accountka way iska socotay, dadkana service ma haysan. Marka waxaan ka codsanaya horta qoladan GAWASCO la yihahdo recordkooda inay update gareeyaan oo dadka biyaha aan haysanin muddo badan lacagtaa laga qaado. Lacagtaas accountkooda macnaha tusayso lacag jirto ma aha. Maxaa dhee, 10 sano, 15 sano dadka biyo ma ayan helin. Markaas si lagu charge garan karo qof aan biyo helaynin ma jirto. Hadda iyo wixii ka dambe markii pipe ay xiriiriyaan oo dadka biyaha ay arkaan bay lacagta bixinayaan.
Garta. Ugu dambeyn, dadka u doodiin matalayaal ayaa tihiin oo deegaanka, adiga iyo Abubakar ama baarlamanka Gaarisa, roolkiina waa inaad dadka u hadashaan. Hadda dadka Iftin ama Waa Beri maxaad u xaqiijinaysaa hadda oo concernkan qabo?
Aniga ree Iftin waxaan u xaqiijinayaa inaan macnaha wixii xaq ay uleeyihiin dowladda aan ooga soo qaaday. Taa waa xaqiiqa. Meeshan hadda biyahan si fudud kumayaan imaanin, si yani culus bay ku imaadeen. Inay dowladdii maxay noqotay maaragtay aan la gorgortanno oo aan la heshiino. Baashan maxay ku imaatay? Yani baahi bay ku imaatay. Dowladdana way naga qaabileen, governorka uu naga qaabilay, dhaqaalihii buu keenay, wuu ku mahadsan yahay. Laakiin ma rabno dhaqaalahaas inay macnaha ay noqdaan dhaqaalo dhumeen. Maxaa dhe, projectska dadka samaynaayo horta waa inay mas-uuliyadda saaran ay kasoo bixi karaan. Badi maxaan caadaysanay wax saa intii laiska dhadhoo laiska dhaqaaqaayo oo projectkiina ma aragtay uu noqonayo project aan hor usii soconin. Taas maxaan rabnaa in laga gudbo